Waa qof qabiilkiisa neceba. Qofkuna waxa weeye qof qabiilkiisa wax uga ureen weyn. Maxaa qabiilkaaga kaaga uray? Wariga, qabiilkaaga maxaa kaaga uray? Hay soo qabsanay kaadidaa. Qof qabiilkiisa ka ordaya oo macnaha qabiil aan jirinoo baraanka ah ka ordaya haddaad aragto, fiihi shay. Sheekh Salaam ibnu Mutaybiya wuxuu idhahdaa fiihi nadar buu idhahdaa. Halkaa eegmaa ku jirta. Maxaad reerkaaga ugu ordaysa? Dee wicil baatay kulli. Maxaa igu jira baa leeyahay? Codku caadi maaha miyaa? Adeer, horta waxaan ku weydiinaya, war qofku niyow, qof wicilun baa reero kala sheegta dee marka runta laga hadlayo. Anigu marka de sida saxda ma raba isaga inaan wax ka sheego, laakiin waa soo qabanaya kaadi, waad soo qabanaya, waa soo qabanaya Cabdillahina, waan soo qabanaya Cabdillahina. Way horta niyow dhegeysta, haddaad aragto qof qabiilkiisa ka ordaya oo habeen walba reer dhakada ah sheeganaya, bal waxaan kuuri wuxuu ka degay, bal Irir Samaale wakaasi, bal meesha Irir Samaale cidda dhashay, cidda uu yahay, cidduu ka sii yahay, bal raadiya. Soo mad garan? Anigu reerkaygaan aaminsan aadan waxaan aad wadato codku wuu soo noqonaya miya? Okay, ma eekaa ku jirta raallahada niyow, eekaan ku soo gala markaa waa saas. Marka waxaan idiin sheegaya adeero, reerkaagad aamin lahayd, reerkaagan dee qofku haddaanu dee aabba lahayn oo isir lahayn oo wuxuu ku abtirsadaanu lahayn, wuxuu sheegtaa Irir Samaali. Waxaas Irir Samaale nin dan laa sheegta. Adeer, anigu Irir Samaale ma nihin, daasad aad nagu dawarsanaysaana ma jirto. Waxaan anigu idiin sheegaya, arrimaha Isaaqa Qamar Sugaani geemkiisa kama hadli kartaan. Waxa isku keenayna waxa weeye, oon anigu aan idiin soo karbaashay waxa weeye, waa yaacadeeno qololbaa soo furateen. Candhaa ugu horreeyey qol buu soo furtay. Kan Gusyaqaan miyaa la magaciisa, hebel Haysar Yaqaan oo gaari ku dhex jira, isaguna qol soo furtay oo kule Qamar Sugaani maba ciyaari kara game. Dadkii baa yaabay oo waayo Qamar Sugaani saad game ma ciyaari karo, calanka Somaliland kuma ciyaari karo, waxaa ma samayn karo, waa laga joojiya. War adigu habar kintir baa tahay, maxaa ku soo dhex geliyey meesha? Maxaa adiga kaa galay gameka ninkaas iyo waxaas? Maya, waa Puntland, macnaha Puntland bay ishayaan baan umalaynaya. Reer hadday ishaysaan, ma annagaad markaa nagu dhex dhiiqaysanaysaa? Marka reerkay ishayaan toos uguma tegayaan. Macnaha reerkan uu leeyahay calanka lama qaadan karo, ninkan ma garanaysaa, ma ciyaari karo game. Game iminkaan la ciyaar wuxuu ku leeyahay, game iminkaan ciyaarnay buu ku leeyahay game. Isagu reerkiisa waa ayo. Markaa game baan iminka ciyaarnay, farxaddaa la nagaga ciyaaraya. Waan ku war meeshan aabaheed wastay meesha horta la kaxshoon maayo. Isagu markaa maysaaq buu noqday, maysaaq buu noqday qofkaas. Waa kusoo qabanaya caatay wax yarkaadi. Isagu maysaaq buu noqday qofkaas, maysaaq buu noqday. Marka uu leeyahay gameka waan badinay, waa ku raaxaysanaynaa, Qamar Suugaani waxaa buu taagay, uu soo istaagayba, maba ciyaari karaba. Waa kaas, waa Daahir Candho oo isaguna qol soo furtay oo intuu iska dambaysiiyey sawirkii leh, ninkaa ma arkaysaa, ma ciyaari karo. Oo maxaa adiga ninka kaa galay? Irir Samaalaan hayo wuxuu ku leeyahy, Irir Samaalaan hayo, maadaama Irir Samaale laysku yahay, waa in wax laysu sheegaa, waa in laysdhegaystaa. Irir Samaalinimada inaga Irir Samaalahan dan baad ku qabtaa, abbaha dhakada ka wasay. Soo mad garan? Lacagtii oo dhanna waxaad ku cunta waa Irir Samaale. Soo mad garan? War ninkan waa dawarsado caadi, wallaahi 3 sano, wallaahi habeenkaa half milyanka loo diray waa goorma? Waa 22-kii bishii lixaad weeye. Habeenku ugu yaraa waxaa loo diray baan ku idhi 600,000 oo coins baa loo diray. Habeen kale qolalkii kalena habeen walba qol buu saa u taagnaa. Ninkani lacagtu annaga naga helay, Soomaali horta uu ka helay ma jirto. Soo mad garan? Wuxuu helay lacag ilaa iyo 10 milyan oo dollar waa naga helay. 10 milyan ayaan odhan, wuxuu naga helay ilaa iyo half million, 500,000 oo dollar horta waa helay ninkaas. Habeen walba Isaaqa dhexdiisu dhex gelaya, wuxuu leeyahay mataqaanaa, Garxajis baa cabsi cabsiya, TikTok iyagaa haysta dadkan, ma garanaysaa, ee meeshan jooga. Isaaquna waxay u badan yihin dad mirqaansan bay u badan yihin. Waxay iska dirayaan, waxay leeyihin ha Daahir baa Candhaa yidhi ina ammaanay oo waanu diraynaa. Waxa weeye 300,000, habeenka ugu yar 300,000 baa loo diri jiray. Ma fahamti? Meeshan lacag buu ku bartay, lacag ayuu ku bartay. Haddana wuxuu tegayaa Habar Jeclo. Habar Jeclo saasay ahaayeen, saas weeye, waa geedlabka Isaaqa, waa caynkan. Iyaguna waxbay siinayaan. Habar walbuu tegaya, meel walba daasad baa u taallay, daasad. Ma fahamti? Iminka markuu wixii soo dhammaystay aanu daasadii ka laadnay, aanu iska saarnayn, ku nidhi reerka ma soo dhexgeli kartidna, laba kalaabuu soo watayba, laba kale ayuu soo watay, mid muraayad xidhan oo gaari ku dhex jira homeless ah iyo mid kale. Waaba groupba. Waxaa lagu soo WhatsAppka laga soo heshiiyey, WhatsAppka waxaa lagu soo heshiiyey oo la yidhi niyow raggan way mirqaansan yihiin, aan ka daadsanno. Haye, Aynu idhaahno, ma garanaysaaye, Irir Samaale iyo waxaanu ka sheekayno. Ileen dadkan Irir Samaale iyo beenbeen iyo trufotaar iyo, ma garanaysaaye, huuhaaba wax lagaga cunaya moogta, ma garata? Game bay soo imanayaan, gamekii bay xoogay dhowr libaax bay kuu dirayaan, dhowrka libaaxay kuu diraan. Hadda u fiirsada, markay saddex libaax diraan ama shan libaax diraan ama sideedba diraan, ee gamekii saa ku dhaco, habeenka dambe isagu live-ka ka bixi maayaba, live buu saaray. Live-ka inay dadku soo fadhiistaan oy barnaamij ka hadlaan, soo maad arag, oy wax dadka u sheegaan. Waxa weeye live-ka toos marka loo soo galo ee lasoo tooso, ee intii xalayto lagu soo qadeeyo ama lagu soo quraacdo, akoonka intii xalayto loo diray wuu kala baxayaa, wuu, magaranaysaa, dhar buu soo iibsanayaa, hamburger baaba hore ka soo qaadanaya. Meesha wuxuu ka dhigtayba meel shaqo caadi loo shaqo tagaba. Macnaha waa meeshani waa job centertii, job center baa loo ayuu haystaa. Ma meeshan wuu imanaya, haa, Irir Samaale, Isaaq waa gob, waa dowlad, haa, isoo follow gareeya 30, ma fahant? Waabuu soo shaqo tegayaaba, xataa xishoon maayaba. War waxaan wejiga biyaha wejigaa dhammaaday, dhacalaabood ku yaal. War waxaan waa ku akhrisaygi doonaa niyow. War waxaan faraha ma ka qaadaa? Waxaan waa ku akhrisay wallahi. Kuwan dad maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwan dulligan waxa weeye waa aakhiradeedan ku seegi doonaa, waxaan salaadaha nagaga tegi doonaa. Marka waxa weeye ukuntu maxay ahayd? Ukuntaasna maxay ahayd? Mar waxa dee ukun dabada iska gelin jiray weeyaan, soo ma waay? Marka haddaba waxaan anigu idiin sheegayaa, maadaama shooladayada soo kulaasheen, maadaama geemamkii aad ka hadlaysaan oo idinku aad rabtaanba inaad dadkii liis u soo qortaan aad tirahdaan hebel goortaasuu ciyaaraya, hebel saas, oo rabtaanba inaad soo dhex gashaan oo talada reerka aad, ma garanaysaa, macnaha qofka haddii lagu ixtiraamo oo lagu yimaado, dadka waa la dhegaystaa, badahooda lama galo. Haddii dadku macaa kusoo dhaweeyaan oo kusoo follow gareeyaan oo israadaan qofkan xalay tuudin garab istaagay ee abaalka celiya ee bal follow gareeya, ee meelaha game hadduu ku ciyaarayo game yaroo caataa u dira, haddana gamekii marka loo ciyaaro haddana daaqad buu odhanaya waan ku tartamaya, daaqad buu ku tartamaya oo game buu ciyaaraya, oo haddana qolalka soysoyduu tegaya, caawa oo dhan la daba socdo, giftersku daba socdaan buu rabaa oo wax loo diro. Adduunka Ilaahay waxaasoo kale waa gaajannimo, waa dulinimo, baahi socoto wey. Haa, waa baahi waay. Marka waxa weeye nin reerkiinan ay Al-Shabaabtu haysato ee deegaanadaadii baa niyow ukun iyo balaayo la iska gelinayaa. Arrinta aan ka daayo, halkaan ka daayo, waay, halkaan ma gelayo, halkaan ma gelayo, waay. Nimanka inaan kusii fogaado ma rabaanu, inaan kusii fogaado ma rabo. Topic baanu soo furtay markii hore meesha, laakiin topicaas commonkiina iyo inaan wax badan, wallahi wax badan baan qaranaya weliba, wallahi billahi tallahi wax badan baan qaranaya halkan ku jira, mobilkan ku jira. Waayo nimankaas waxaan diidanahay wixii aan ka hadlay xaqiiqda ahaa ayay caytamayaan. Caynkaasaa tahay, adigu huwan baa tahay. Macnaha waxay anigaba iga dhigay, waxay leeyihin ninkan waa huwan, yaan la dhegaysanin, dadkii kale o dhan baana wata. War dhegaysta reer Golofisow, horta magaca cusub ee loo bixinaya maanta waxa weeye keedaa ka reeba oo Golofis u bixiya. Family Golofis baan la hadlaya, family Golofis ya family Golofis. Waxaan leeyahay adeer annagaa isku kaaya sawirina, free Golofis soo qora. Macnaha waxa weeye horta anigu waan idiin jeednaa. Macnaha waxaan is idhi waa niyo nimankani bal meesha ha ka cambuulaystaan oo cambuuladooda ha ka karsadaanoo waxay cidday wax ka qaadanaya ha ka qaataan, laakiin niman xishoonaya maaha. Golofis family niman xishoonaya maaha. Waar jareertaa dhaantay, jareerta waay. Waxa weeye dhaqankii jareerta ayay leeyihiin. Marka waxa weeye adeer annaga sawir dambe oo nala gelaysaan ma jirto, mana idka aqbalayno in annaga, magaraysa, geemamkayga iyo fanaanka hebel iyo hebel baa saa samaynaya, hebel ma inuu ciyaaro maaha, waa la gaadaya. Adduunka Ilaahay nimaan intay qol soo furtaan ayay ku leeyihin hebel waa la gaadayaa, gameka waxba kama yaqaano, sidaas gameka meeda ka horta ciyaaraya. War ma xishootaan miya? War reer kale horta ma reer waalan ba? Dadkani qaab nooceeyaa loola hadlaa? Bal ii sheega, ilmaada reer ii sheega, Ilahay baad ku dhaashay. Reer Golofis sidee loola hadlaa? Maxaa ka galay qofkan? Waxay ku leeyihin waa la gaadaya, ha laga qabto, ha laga gaadho, ha laga gaadho, ha laga gaadho, ayay meesha ayay sheekadu maraysaa. Marka waxa weeye niyow annagu suuro dambo, horta suuro dambo oo anigu aad ka yeelayaa dambe ma jirto.
Xishoodkiina waa dhammaaday. Wax badan oo wallaahi aan xiriirinayaa jirta, maadaama dadku ay soran doonaan niyo raggan way ciyaareen, meel iska daayo. Macnaha gobonimadan ka raacay. Anigu waan aqaanaa qofku abaal uu kuu geli karaa oo sida ciyaalka duu hadli maayo. Anugu nin siyaasi aan ahay, marna u hadli maayo de sida ciyaalka. Qof hadduu abaal macaa ku garab istaago, hadduu macaa shaashadda ku garaaco, abaal nin gala waa la arkaa, nin guda lama arko. Laakiin abaalka waan garan karaa, anugu waan garan karaa nin macnaha ku jasaarayo dadkaale saas ma yihi. Laakiin dadkani guuxooday ka dheeranayaan. Waxyaabahan ay nagula dhaqmayaan iyo dhaqan xumadan Soomaaliya waa aragtaan inaan anigu ka gardarnayn, inaan anigu aanan baddooda gelin. Waxa ay wataan iyo magaraysa lacagaha ay urursanayaan iyo macadaaqadaha habeen walba ay saarayiin. Warniyo, 3da habeennimo, 4ta habeennimo qol baa u furaniyo. Dad Soomaaliyeed baa lagu dibaandiyaabiyeynayaa. Gabadh Soomaaliyeed oo maskiino xanuunsanaysa iminka gabadh baa u saarnayd. Candho ninka laleey horta waa ninka ugu daran. Isaga habeen walba mashruuc buu keenaya, gabadh xanuunsanaysa ayaa Soomaali la soo hor fadhiisanaya. Dadkii Soomaaliyeed lacagtan ay dirayaan dee qolkiisay ku dhacaysaa, soo ma? Ilan qolkayga anigu macnaha in dadkan iyo in dee lacagta loo diraa fiican. Qofkan lacagta TikTok lacag buu goosanaya, soo ma? TikTok lacag buu goosanaya, qofkiina wax hagaagsan gaari maayaan, isagiina 30% qolka ayaa magarasa uga hadhaysaa lacagtii. Marka habeen walba marka habeen dhowto marka 2 milyan lagu dhufto, 2 milyan marka lagu dhufto, wuxuu qaadanayaa haddii qofkaasi 77,000 hadduu qofka helay, isagu 30 buu qaadanaya, 2,000 buu qaadanaya, $2,000 buu qaadanaya.